Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda dalka Jabuuti, Mudane Xuseen Cumar Kawaaliye, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV oo ku sugnaa hoteelka Garaan Xaddi ee magaalada Hargeysa, uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, taasoo lagaga hadlayey guulihii iyo sidoo kale caqabadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray muddadii 27-ka sano ay jirtay. Safiirka ayaa sheegay in xidhiidh aad u wanaagsan uu ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti xilligani, isagoo sheegay in dowladda Jabuuti mar kasta ay diyaar u tahay inay adkayso xidhiidhka labada dhinac, si labada dhinacba ay door muhiima uga ciyaaraan, buu yidhi, xasiloonnida iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xaggan maanta aan ka soo qayb galnay shir caalamiya ay Somaliland qabaqaabisay, uu madaxweynuhu furay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqo lahayn. Waxay ka hadlayeen wixii u qabtoomay iyo waxa ay filanayaan iyo himiladooda. Marka annagu haddaan Jabuuti nahay, wafdi ballaadhan oo saddex xildhibaan ka kooban, saddex baarti, saddex xusbi ka kala socda, oo maxaan ku rahdayey u wato guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayaa yimiday. Si weyn baan uga soo qayb galnay. Waxay ku tusaysaa xidhiirkayagu inuu dee heer sare gaadhsiisan yahay oo xagguu gaadhsiisan yahay waxaad ka macnaysanaysaa xildhibaanadaa yimiday. Midda labaad, annagu wada shaqayn baa naga dhexaysa Somaliland, dadkayagii weeyaan, laba wadanoo deris jaara baa nahay, deris wanaag baa naga dhexeeya, wada shaqayn baa naga dhexeeya, horumarka madaqadda inaan ku dadaalaa naga dhexeeya. Ta labaad, inaan ummadda Somaliland ku nool, shicibka Somaliland iyo shicibka Jabuuti, inay isdhex galaan, ay walaaloobaan oo la isku maxaan ku rahdaye kor loo qaado noloshooda, sidii wax looga wada qaban lahaa ayaanu ka shaqaynaa. Xiriirkuna maanta maalinuu ka fiican yahay ma jiro. Somaliland waxay samaysay horumar bay samaysay, waxay samaysay xagga nabadgelyada, xagga maxaan ku rahda dimuqraadiyadda, maxaan ku rahdaa loolanka tartanka intikhaabaadka hore bay uga martay. Taana waa waxyaabaha himilada ay adduunku ay soo tixgeliyaan, ay eegaan. Waayo waxa weeyaan himiladoodu inay horumaraan bay rabaan, inay dimuqraadiyad ku dhaqmaan ayay rabaan, inay ummadoodu wax u qabtaan bay rabaan. Ta labaad, annaku Jabuuti haddaan nahay, madaqadda haddii ay nabadgelyada ay jirto, dee dantayadu danta caan bay ku jirtaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa sida deganaanshaha wanaagsan ay u degan yihiin ee nabadgelyada.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.